Waxa Ilaahay mahadii ah safarka yagan xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee dalka oo in muddo ahba waxaan kuhi socotay, oo qasdigu yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku tan iyo intii waxaan kuhi wasaaradda uu hogaaminteeda la wareegay in meel kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ah waayaheeda waxbarasho iyo xaalkeeda waxbarasho wakhti la siiyo, la waraysto, xogogaal loo noqdo, iyadoo qasdigu kaa yahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sidii horeba aan u soo sheegay aynu ku sugannahay degmada Ballimataan, dugsigii hoyga ahaa aynu joogno. Waxaan u yeedhayaa oon kelmado siinayaa dadka deegaanka, ayaan kelmado kooban siin doonaa insha Allah, aadna uga warrami doono kolle xaaladda jirta ee waxbarasho.
Waxaa farxad gaara noo ah maanta haddaynu joogno degmadii Ballimataan, gaar ahaan iskuulkii hoose dhexe ee boardingka, in wasaaraddii oo dhan ay maanta inala joogto. Waa fursad aad iyo aad u qaali ah, farxad aad iyo aad u weyn weeyaan. Waan marka koowaad iyo marka labaadba waan soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo afkii bulshadaba, waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaan intaa ka gudbo, mudane wasiir, degmadu waad garanaysaa, waxbarashadeedu heer bay soo martay. Marka laga sheekeeyo barbilowgeedii iyo alxamdulilah halkay maanta joogto. Degmadu waxbarashadu waxay ka bilaabantay qol halkan oo kayna in qol laga bilaabo. Degmadu waxay leedahay iskuulkii hoose dhexe, iskuulkii sare iyo kii waxbarashadii jaamacadduunbaa ka dhiman. Shalay waxaa naloo keenay 70 kursi iyo miis oo wasaaraddu noo keentay, aanu ka guddoonnay, oo kuwan imika lagu fadhiyo ah. Waa baahiyaha ugu waaweynaa ee ay qabeen ardayda iskuulku. Ardayda maanta meesha degmada wax ka barataa waa ilaa 500 oo arday, marka lagu daro xitaa IDP-yada ardayda wax ka barata, oo IDP-ga ilaa 150 arday oo malcaamadii iyo iskuulka hooseba soo gaadhay ayaa jooga, halka 300 iyo dheeraad arday oo iskuulka hoose dhexa ah iyo secondarygii ilaa 500 oo arday baa alxamdulilah degmada wax ku barta.
Wasiirka iyo madaxda kaleba runtii in badan dee xafiisyada waa isku aragnaa, baahiyaha waa uga warranay, laakiin wixii maxaa wixii indha arkaan ayay ilka gooyaan. Haa, si ay runta usoo taabtaan ayay maanta wasaaraddii nagu timi oo xaqiiqda usoo arkaan. Runtii kuraastan 70-kaana iyagaa noo soo dhiibay, iyagoo ka dareen celinaya baahidii aan u gudbinay. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo DG-ga iyo madaxda kaleba. Runtii baahiyo badanna, wasiir, way jiraan. Waxaa layska idhaahba ma taree. Runtii qoraal baanu kusoo diyaarinay wixii baahiya degmada ka jirta oo iyadoo qoran ayaanu halkan ku diyaarinay. Waxyaabaha guddoomiyuhu taataabteen ay ka mid yihiin oo ay kasii muhiimsan tahay. Wasiir, waxaan kuu sheegayaa degmada imika waxaa ka howlgala 16 bare. Laba bare ayaa payrollka ku jira, laba bare oo qura, inta kale payrollka kuma jiraan. Laba bare ayaa wasaaradda liiska shaqaalaha ku jira payrollka. De markaa in macallimiinta naloo guneeyo aad bay nagu muhiimsan tahay, oo bini aadanka marka la daryeelo waxa kalena waa la heli karaa. Waxaa aad u muhiima macallinka, yacni macallimiinta halkan aanu keennana waxaan ku keennaa, wasiir iyo DG-ga, waxaan ku keennaa aqoon annagoo eegayna. Ma eegna qabiil iyo wax kale ma eegno. Waxaan eegnaa macallinku meeshuu doono Somaliland ha ka yimi. Gobollada Somaliland dhammaantood macallimiintoodu way joogaan. Imtixaan baanu ka qaadnaa xafiiskayaga, imtixaankaasay ku yimaadaan macallimiin wada tababaran oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon leh oo runtii u diyaara inay dadkooda wax gaadhsiiyaan baa noo jooga. Runtii oo u baahan in la garab galo oo wasaaradduna qaybteedii ay yacni kaabto. Runtii wax way tartaa wasaaraddu, wax badan bay tartaa, oo runtii dee dhismahan arkaysa aanan ku bilownay dugsigaba waxa wasaaradda inoo dhistay muddo aan dhoweyn, iyagoo la kaashanaysa waatan boardku ku qoran yahay hadda NRC. Wasiirka waa mahadnaqaynaa. Wasiir, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow degmo yani caan ku ah. Ballimataan waxay caan ku tahay waxbarasho oo bariya galbeedba warkeedu ka dhacay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii awooddiina inaad nala qabataan, Alladana Allana ha idinla garab galo.
Wasiir, waa laguu warramay, annaguna dee iyo xubnaha la socdowba annaguna warkaa intaa ka badin mayno, laakiin waxaanu doonaynaa waa wax siyaadin. Waxbarashada ha naloo siyaadiyo, dhismaheeda ha naloo siyaadiyo, macallimiinta ha naloo siyaadiyo.
Gunnadooda ha naloo siyaadiyo. Reer miyii baanu u badannahay, ha nala soo dallacsiiyaanu leenahay. Way jiraan jiilalka Somaliland degmooyinka qaarkood oo tan dee ka da'rooniye, dee ha nalala simo, saasaanu leenahay.
Runtii anigoon iminka gobolka ahayn, laba arrimood baan u imid. Mid weeyaane inaan inankaa idin baro xafiiskii fadhiisanaya ee idinla shaqayn doona. Midda labaadna waxay ahayd inaan maadaama intaa idinla soo noolaa oo idinla joogay inaan idinsoo macasalaameeyo oon idhaahdo nabadgelyo, khayr baan idinku ogahay, waxaan idinku ogahay horumar, waxaan idinku ducaynayaa wanaag ayaan u imid. Hantida dhulkaa la geliyey ee dadkaa la geliyey ee carruurtaa la geliyey ma ahay wax ciyaara. Dadkan ayaa isku tashaday oo waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, qurbajooggoodii, raggoodii mutacalimiinta ahaa intay u shireen ayay halkaa gaadhsiiyeen. Yacni waxa weeyaan meel caqli ka taliye weeye.
Laba kelimaad maan halkan ka odhan doonaa. Waa midda koowaad, waa isbarasho. Waynu isbaran doonaa insha Allahu. Waxa weeye deegaankan imka maanta intii aanu joognay dee wax badan baan durba xoogaal waxa weeyaan aan ka ogaaday oon xoogaal u noqday in deegaankani ay yihiin dad isku tashaday oo ay waxgaradkoogii iyo aqoon-yahankoogii iyo qurbajoogtoodii iyo culimmadoodii iyo dhammaan intaa isku tashadeen hantida intaa la eg iyo waxa weeyaan ay geliyeen ubadkii deegaanka si ay mustaqbalka ay wax u noqon lahaayeen, ee deegaankan uu noqon lahaa deegaan mustaqbalka la tartama, waxa weeyaan caasimadaha la tartama uu noqon lahaa. Runtii waxa aad geliseenna waa sadaqa jaariya oo idii socon doonta. Waxa weeyaan ka guddoomiye gobol ahaan dee maanta madaxdii iga sarreysay baa halkan socoto, wixii ballanqaad oo dhan iyagaa halkan u jooga, laakiin waxaan idii ballan qaadayaa oo dabcigayguna yahay sida laygu yaqaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa dabkii baxaya dab lagu qabsadaaye, cid kasta oo u adeegta iyo bulshadu siday u dhaganugushahay waxa weeyaan mas'uuliyaddaanu qaranka u hayno ee waxbarashada deegaan kastaaba siduu uga shaqeeyo ayaan kula shaqaynaya, aanu kula shaqaynaya haddii Ilaahay idhaahdo, oon kolba warbixinaheega aan ugu gudbinayaa madaxda iga sarreysa ee wasaaradda. Markaa deegaanka Ballimataan oo maanta ifafaalo fiican uu iiga muuqdo, si dhow iyo si dheerba insha Allah waanu la shaqayn doonaa.
Ballimataan xafiiska imtixaanaadku xeer buu lahaan jiro, waxa weeye 15 arday degmadu markay gaadho un baanu imtixaanka geynaa, haddii ayna habla ahayn 15 wixii ka yar, hadday hablo sooca yihiin iyagoonu tixgelinayna haweennimada iyo dee sida habluhu cawrow yihiin oo keliyaanu ogolaan jirnay inay 15 ka yaraadaan. 15 iyagoo ka yaroo 8 arday ah ayaa waxaa ii yimid guddoomiyaha waxbarashada degmada. Markii dambe waxaan aragnay oon runtii tixgeliyey, aad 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 iu tixgeliyey arrintii imika meesha laga sheegay inay dad tashaday meesha joogaan. Waxaanu samaynay markaa 8dii arday oo keliyaanu imtixaankii u keennay. Runtiina waxa weeye aad baan ugu farxay maanta markaan imid oo go'aankaygaasi khasaare ma ahayn, faa'iiduu ahaa. Marka waa guul, waa yacni reer Ballimataana waa dad wax la gashan karo, because hadday hoos u sii dhici lahaayeen maanta waxaa laga yaaba in odhan lahaa maratayn baad khasaartay oo sideedaadiina waad siisay, wax alla wax ku soo kordhinay ma jiro, meeshan waatan sii baaba'day. Laakiin waxaa Ilaahay loogu mahadiya oon anna ku faraxsanahay oon waalidiintana ugu mahadnaqayaa runtii inay ardaydii socoto oy korayso. Waxaa la isku dhaafaa horumar lagu gaadhaa oo nolosha wax ka bedelaa waa tacliin. Tacliintuna waa labaun bay u qaybsantahay, waa tan maadiga ah iyo tan diiniga ah. Marka labaduba waa inoo mubaax. Waxaa kaloo aad idinku hambalyeynaya isku xidhnaanta waalidka Ballimataan iyo qurba joogooga, waana taa keentay horumarkaa inaad gaadhaan. Tacliinteenna waxa tayada ka qaaday waa ardayda la bootinayo. Reer Ballimataanoo arrintaa iska ogaada.
Waxbarashadu saad la socotaan waa aasaaska horumarka iyo furaha nolosha weeyaan. Haddaanay waxbarasho jirin, nololna jiri mayso, horumarna jiri maayo. Degmadan tacabka faraha badan la geliyey ee dhaqaalaha badan la geliyey, maskaxda badan la geliyey, haddii ubadkeeda iyo dadkeeda waxba baran waayaan, waxay noqon doontaa markaa degmo madow bay noqon doontaa. Marka waxbarashadaynu ku far adegno carruurta gaar ahaan waxaan doonaynaa markaa sanad dugsiyeedku waa bilaabmaya, uulada sanadkan la qorayaa inay arday fara badan noqoto oo dhammaan ardayda gaadhay da'da waxbarashada ee 6da sano gaadhay inaad uulada keentaan baanu doonaynaa.
Wararka inta badanna loo keenaya marka kormeeradu yimaadaan, carruurta deegaanka joogta aada iskuulka looma qoran leeyahy. Dad kaloo deegaamo kale ka yimi oo ilaa Hargeysa ayaa waxbarasho soo doontaa markay arkeen tayada waxbarashada iskuulka. Marka waxaan ku dardaaranaa waalidka halkan joogaa, ubadka xoolaha la jooga iyo kuwa waxyaalaha kale u dirayaan ama guryaha iska jooga, inay dugsiga keenaan, iskuulka keenaan. Haddaa ubad fara badan keentaan, wasaaradduna waxay ballan qaadaysaa markaa macallimiinta idinla joogan in mushaar la siiyo oo la guneeyo. Kuraastana sidaa wasiirku imika u keenay, kuraas kaloo fara badan laidin keenay insha Allah. Marka anaguna xaggayga ballantoona ka soo baxaynaa. Codsiyada halkan ka soo jeediseen wixii laga qaban kara sanadkan baa la qabanayaa, wixii kalena sanadka insha Allah cusub baa la qabanayaa. Laakiin dardaaranka ugu weyn wuxuu yahay, waxaan u baahanay dadka waaweyn iyo haweenka iyo carruurtaba isku si wax loo baraan doonaa. Marka ubadkana subaxii gelinka hore ha dhigtaan waxbarashada. Waxaan doonayaa dadka waaweyn inaad gelinka dambe wax u dhigtaan. Haddii solar loo baahiyo annagaa keena cadeedda, hadday idinku xidhan tahayna habeenkii u dhiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ballimataan waxay noqotay sida runtaa tusaale weyn oo waxbarashada waddanka ka muuqata ayay noqotay. Waxay sidaa uga muuqatay muddada iskuulladana ku dhisteen, cid kastaaba ha idinla qabato, ha idinla gacan qabato, laakiin danaynta weyn iyo doonidda weyne idinka idinka timid, dadkay ka timid, meeshan degan iyay ka timid. Dowladdu way idinkula dadaalaysaa, idinkana dadaalkiina wuu muuqdaa, mid muuqda weeyaan. Qofku haddaanu wax akhriin oonu wax qorin, waxba kama duwanaa qof waxaan jirin. Noloshaada ayaa lagu habeeyaa, lagu hagaajiyaa, reeraa lagu dhistaa, sharaf baa lagu yeeshaa waxbarashada, horaa loogu maraa. Dadkiina reer Ballimataan waa ammaanan tihiin. Wasaaradda waxbarashadu waxba idinka hakran mayso. Kuraastan aanu iminka keennay waxaanu ku keennay iyay ahayd wafdi aanu soo diray oo iskuullada marayey iyaa soo sawiray fasallo ardaydu ay caw ku fadhido. Waa laga damqaday, waanu ka damqannay, markii baanu ka howlgallay in ardaydaasi loo helo kuraasi. Inta dhimanna Ilaahay idinkii waanu keeni doonaa. Waxaanu ku dadaalay in arday waliba kursi iyo miis uu ku fadhiyo iyaanu ku dadaalay. Ilaahay idinkii waxaynu ku dadaali doonaa in aanu keenno oo halkan kolba siday waxu suuragal u noqdaan aanu ku dadaalo in la keeno KG-ga. KG-gu waa kaa 4ta sano xanaanada carruurta weeyaan, 4ta sano ilaa 6da sano. 6da sano ilmuhu markuu gaadhana waxaa la geynaya fasal koowaad baa la geynaya. Marka aanu aragno dadaalkiina ku dara reer Ballimataanow in carruurtan guryaha ku haysaan iskuulka keentaan oo ay wax ka bartaan.